Salaan bacdigeed, halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ka hadlaaya dowladda Hirshabeelle. Waxyaabaha dadka madaxda Hirshabeelle ah oo dee si aan mas-uuliyadu ku dheehnayn u dhaqmaayo, gaar ahaan Madaxweyne Cali Guudlaawe ninka la yidhaahdo. Annaga waxaan nahay xildhibaanadii Hirshabeelle ku matelay dadka ka soo jeeda gobolkan Hiiraan. In dadkayna inta la dulmiyey, dadkayna dulmigooda markii aan sheegno, nidhi dadkayna maxaa loo dulminay, see lagu dulminayna, laga dhegaysan waayey. Dadkayna ay dareen qaadeen, dadkayna dareenkooda aan la qaadanay oo aan tabashada ay qabaan aan la qaadanay. Waxyaaba aan sharci ku qotomin oo waxaa jirta in xildhibaano Xawaadlaa oo shan xildhibaana oo gunnadii xildhibaanada uu ka jaro. Haddii uu shantaas xildhibaan oo Xawaadlo ku matashay Hirshabeelle uu gunnada ka jaro, uuba gunnadii ka jaray, macnaheedu waxa waaye asna Abgaalow madax u yahay, ana Xawaadlaan madax u naha. Macnaheedu waxa waaye meeshaas waxaa kaaga cad in institution dowladeed uuna ka jirin. Intaas waxaa dheer degmooyinkii sida sharciga auna ku dheehnayn loo ansixinayey oo Xawaadloo dhammu ay ku lahaayeen degmada Moqokori, in degmadii Moqokori laga reebay, u soo qoray wasaaradda waxbarashada liiskeeda in ay degmo tahay meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud, Moqokorina ayna degmo ahaynay tuulo tahay. Nasiib darre aad u weyn waayo. Haddaad kursigii madaxweynenimada aad ka dooratay inaad qabiilkaada aad madaxweyne u noqoto, wax aad looga xumaado waaye. Dadkaanna waa kala dirtay, horaadna u kala dirtay. Intaas waxaan ku daraynaa, wuxuu uga jeedaa hadda oo wakhtigan ugu soo beegaya, iyadoo gunnada horaanba saddexdii biloodba bil la bixi jiray, wakhtigan wuxuu ugu soo beegaya waxa waa meeshan waxaa yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isfaham sidii dagaalka loo geli lahay ahaa laga gaaray. Wixii ka jira meeshan tabashada siyaasadeedna wakhtigeeda in laga hadla ayaa lagula ballamay. Wuxuu is leeyahay gunno oo shan xildhibaan oo dadkooda la joogto oo ka jaray amay xaalad abuurta is leeyahay. Waxay abuuraysa lama arko. Dadkayna waxaan rabnaa, dadkaynaan ku dareennahay, ayagaan meesha ku matalaynay, meela ayaga laga rabinna annagana lagama rabo. Waxaan leenahay Cali Guudlaawe madaxtinimada wuu ceebeeyey. Waxaan leenahay baarlamaanka Hirshabeelle muddo hal sano iyo barow hadda xiran yahay, horey wuxuu xiray hal meeshaas 2 sano intuu uu jirayba waayaba oo wakhtigiidii la joogaba. Marka beesha caalamka waxaan u sheegaynaa dhaqaalaha lagu kabo dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolka Hiiraan wuxuu leeyahay inaanan lagu dari karin wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle. Waana sababaynaynaa. Intii dagaalka lagu jiro lacag 4 milyan oo dollar ahaa timiday. Cali Guudlaawe waa asaa shakhsi inuu isticmaalo. Waxaad ogtihiin in degmada Jalalaqsi la qarxiyey, degmada Buulo Barde la qarxiyey, degmada Beledweyne la qarxiyey, Maxaas la qarxiyey, Halgan la qarxiyey. Intaas hal meel oo hal maalin in baraaka laga dhisay lagu fikira ma jirto. Qoryow kala baxay, xarunta baarlamaanka u dhex yaallaa, qorigii suuguu kala soo baxay. Hadda bishaan bishii ka horreysay 1,300,000 kunaa timide, Hiiraan 10,000 oo doolar kama soo aadin. Waxaan leenahay marka qabiilkii saasoo u kala soocay. Inta kale xildhibaanada walaalahan u dhaafa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dadkii aan ku matelay meeshaas aan dareenkooda iyo waxay qabaan iyo tabashada ay qabaan aan la qabno. Waxaan ku matalaynana in madaxdii ugu sarraysay meesha ay ku maasuq maasuqday. Dadka reer Muqokurina waxaan leenahay degmo dadkiinaad ka helaysaan, adinkaa degmo iskugu filan. Hiiraan State taageera, dadkiinu tabashadii qabaan la qaba, laakiin dagaalka Al-Shabaabna waa u midoobaynaa. Waxaan rabno degmanimona waa gaaraynee, walax nin gacantiis ku jiro maahan marti looga noqonana maan. Taasna ogaada, waana ku mahadsantihiin dareenka asaaka muujiseen sida warbixinta ku hayno. Waana idin mahad celinaynaa, waana idila qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ninkii u gartay inuu Masaajid Cali Guduudna degmo noqoto, Moqokurina tuulo noqoto, waa la dareemi karaa inaan dad Soomaaliyeed aan madaxweyne looga dhigi karin. Waxa waaye waxa ka jira oo qofku inuu qaynuun ayaa la iskula joogaa. Qaynuunkii iyo Cali Guudlaawe wuxuu ku leeyahay sharci ilaa qabiilnimo madax noogu maaha, sharciyaan madaxweyne ku ahay uu lahay. Sharcigii marka wuu ka baxay. Sababta uga baxana dadka waxba gara kara. Shan xildhibaan oo heybtooda ciddoodii la jooga oo dadkooda ku dareena hadduu mushaar ka jara, macnaha annaga wuxuuba naga dhigay dad asiga camal u jaajuusi jira dadka. Sharci marka sharci kuma shaqaynayo meeshaas. Waxaa kuwaagu muhiima inaan institution dowladeed uuna ka jirin. Dadkayna waxaan leenahay oo aan rabaa inaan u sheego, tabashadiinna wakhtiga siyaasad laga hadlahaa la xalinaya. Hiiraan Statediinna yagleesha aan yagleelanno, Hiiraan State aan garbaha qabanno. Aan Hirshabeelle wakhtigii horena anigoo tabasho ka qabnaa la dhisay, haddana anigoo tabasho kale ka qabnaa la dhisay. Yaan haddana mar saddexaad ayna nagu qaadanin anagoo tabasho ka qabna in la dhisee. Dhiiggiinna sidaad u shubteen oo Shabaab iskaga xurayseen aan ayadana iskaga xuraynaynaa.
Waa mahadsantihiin, isku aragtiyaan ka wada noqonaynaa, taasina ogaatiinna waa rabnaa. Waxaan rabnaa qabiilada walaalahaynahoo nala midkaa. Xildhibaanno waxaa jira 8 bilood ka hor mushaar laga jaray. Xildhibaan Sanayna la yidhaaha ka mid, Maxamed Saney, oo Shabaab la diriroo Hiiraan jooga, 8 bilood asoo furun jooga u hadlay, wasiirnimadiyaa laga qaaday, haddanana mushaarkiyaa laga joojiyey sida askariga. Aadaan uga xunnaa waxyaabaha caynkaas in lagu dhaqmo. Waa wax nasiib darro ah, waa wax lala yaabo. Qof dad u madaxuuna saas ma yeelo. Waxaan rabnaa beesha caalamka dhaqaalahay soo dhiibaan in dad hub ku gataan inay ka shaqeeyaan lama rabo. Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe dhaqaale mashaariiceed xitaa layskuguma dari karo.
Waxaan metelnaa waxa waaye oon baarlamaanka Soomaaliya amba baarlamaanka Hirshabeelle ku metelaynay waa qabiilkeenna, khaasatan qabiilka Xawaadle. Annaga horaanba u sheegnay waxaanu inay jiraan ama tan ka tu ka daran soo socoto. Maalinkii la yidhaahdo waxaa la qaadaa dhaqdhaqaaq Shabaab, ninkan Cali Guudlaawaah wuxuu samaynaa walax caqabad ku ah dagaalka. Baabuur tignikaaha u taalla waa u sosobkantaa, meeshaasay taalla. Weligeed Shabaab xabad kuma riday. Macnaheedu wuxuu ka mid waxay la mid tahay yaan Shabaab lala dirin, show caliqaad gaar ah ka dhexeeya. Anugu taas waa dareenkaasaan qabnaa. Taasaan uga baxaa. Midda kale, xildhibaanka hor walaalkay ha sheegay, meeshaan dawladu kama jirto. Waa dawlad marka hore aasaas dawladeed waa laheeday, sida lagu aas-aasayna si qaladay ahaydba. Qaladkii haddii la sheego dadka tabashadiisu ay aad u badatayna, nin hogaamiye kooxeed ahoo aan astaahilin madaxweyne inuu noqdo ayaa meesha madax ka ah. Midka kaloo halkan joogana waxaad mooddaa caqabad dadkan lagu horgudbaa inuu yahay. Waxba kuma haysiyo, annaguu naga daran yahay. Sharaf kuma haysiyo, mudnaan kuma geysiyo, tixgelin kuma haysiyo. Haddana waxaad mooddaa weli inuu un si uu ugu dadban yahay dadka. War walaalow, adiga laftaada waxaan leenahay dadkaagaad waxaad rabta ka heliye. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadan Cali Guudlaawoya meeshaas Jowhara hal xaba ka helayne, kaala dadkaaga dareenkiisa nala qaado. Intaasna waxaan leeyahay Dabageed, dareenka dadka nala qaado. Waa ku ognahayoo annagaad naga daran tahaye, annaga sharaf darre intaas ka badan kuma noolaa kartid. Kaala dadkaaga sharaf kaloo noolow. Laakiin waxaan leeyahay waxa xoogaa intaan hadda caqabaddan keenay aniga horta gunno la jaray iyo gunno umaba aqaano beke walax dhowrkii biloodba bil ah ewelayna gunno ahayn, waa gunno sharaf dhaca. Marka anigu horaan dareenkayga u sheegay, saake dareen kaloon tan ka sheegaa ma lehe. Anigu inay baaba'daan aqaanaa, waan ogahay. Walaalayaalow, haddii la dhisanaa walax laga midaysan yahay oo dadka dhan raalli ku yahay oo dadka u siman yahay. Waxaa feeri inaan loo sinayn waxaa caddayn u ah degmooyinaa meesha laga sameeyey. Moqokori gadaala looga soo daray. Waxyaalaha aan ka caroonnay ka mid aheeda Moqokori waa meesha roogga guduudan loogu dhigay. Weligiis roog guduudan looma dhigin, waa halka meeloo degmo loogu dhiga. Haddana tuulow saaka ku soo ismay. Uma qalanta Moqokori in tuulo la yidhaah, waxay u qalantaa degmo hooyadeed inay noqoto. Walaalayaalow, dadka yaan been loo sheegin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna Cali Guudlaawe intaasoo kale caadifad qabiilaa haysa. Abgaalow madax u yahay, annagana Xawaadlan madax u naha. Madaxnimada aan kala qaybsanno.
Abgaala nasbaynin.
Jifadaasoo madax Abgaal annagaaba ka wada dhalannay, laakiin khaasatan xoogaa waxaad mooddaa jifa hoose ciica uu si yahay. Walaalayaalow, marka degmada Moqokori degmo dadkaanaad ka helaysiin, degmo waa noqoteen, degmaad tihiin, qofaad ka baryaydiinna ma jirto. Laakiin wuxuu idiin qabo Cali Guudlaawe waa idin tusiyey, markhaatiyaad ka tihiin. Waxaan ku qeylinaynaa hadday soo baxeen. Walaalayaalow, marka annagu degab idinku horgudba ma nihine, adinka dareenkiinaan ka horraynaa, adinkaan idinku dareennahay. Wax allaala waxaad qabtiina idinla qabnaa. Raalli ahaada, soo dhowaada, waa wadajirna Shabaabka aan isaga dhicinno. Annaga waxaan xagatintaa hadda Cali Guudlaawe na xagana ka badanaan ka sugayna inuu na xagto. Dadkayna awadiisaa naloo xagtay, wax kale nagama hallaabin. Annaga waxaan u aragnaa barwaaqo. Dagaalka Shabaab aan iska garabsanno, Shabaab aan iska dhicinno, markaasaad macal asaga iyo Shabaabba ka guulaysan kartiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku darsanayaa, dowladda la sheegaa waa wax la isku kaystay ama qabiilayaadka isku kaystay. Wuxuu nooga diiday in dadkaayna matelno. Wardadan matelna, anugu xoolama matelnee, waxaan ka daymugaanirine waa tugaar noo faquuqay. Waxay dadka markhaati hadda ka yihiin gunno oo waxay taan la ogeyn oo saddexdii biloodba bila oo hadda shantii xildhibaan oo Xawaadle waa ka goostay, yuu ka goy xildhibaanadii kalena siiyey. War anigu kuma soo korin, intaanu kuma soo dhumaan. Horaan u sheegay anigu ee markaan fac tirsanno Anugu Xawaadlaan nahay, Hirshabeelle mani horaan usnidhi dadkayna ku codnahay, ku dareennahay, ku nafnahay, ku nololnahay. Waxaan leeyahay muka Cali Guudlaawe, caalamku ha maqlo. Haddii qofka tabashada sheego ama asiga dhaliilo, hadday sharci tahay, dastuurka ku qoran tahay, ha soo dhiga, caalamkana ha u sheego. Haddayn dastuurka ku qornayn, 9 biloodna uu baarlamaanka xiran yahay, halay dhaliilana oo xildhibaanadii u haysto. Bal Afrika ay arka, Soomaaliya arka waxa meeshaa ka jiro, hadday sharci yihiin, hadday sharci diran yihiin. War Cali haddii uu dadkayna diiday, annaguna waa diidnay, waayo jaranjarada meesha ka soo fuulnay waa Xawaadle, tiraa lagu kala galay. Dadka kale waa afduuban yihiin, ma hadli karaan. Maxay u hadli waan? Hal cid oo wax u qabtay car ha la sheego. Moylena xagga ka xigo, Gaaljaalka, Badacadada, cid walboo Soomaaliya, Abgaal sii kala saar, Warsangeli cid haynoo wax u qabta haddaa lasoo sheego. Warsangeli oo dhan baane warniyow yaan hoos u hadlin. Arrintaasu dadka dhammu way arkaan. Waxaan aragnaa sheegnay, waxaan arko nagu qabsaday. Waxaan leenaha marka ina ogaana keliyaan rabnaa, xanuun naguma hayso. Intaan anigoo dhan ka xoog badan, ka aqli badan, ka nolol fiicana Hirshabeelle tagnay. Maanta waa ku faraxsannahay, laakiin waxaan rabnaa inuu caalamku u sheego wuxuu nagu qabsaday ama gunnada uga gooyay dadkaas inay sharci yihiin iyo inay sharci darra yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.